Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajurna fii musiibatina haadih waakhlif lana khayra minha. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa, wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, fasbiruu waxtasibuu. Geeridu waa xaq, qof wal oo noolihiina waa ku xukuman yahay. Musiibaduna aad bay u culus tahay, iyadoo mowd weliba uu musiibo yahay marka ay culimmada ku dhacdo. Waxaan caawa kelimaddan u duubayaa tacsi ku saabsan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro, oo geeridu ugu timid waddanka Hindiya. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo sheekhaas, Sheekh Aadan Siiro, oo runtii macruuf ku ahaa dacwada iyo danta guud, ayaa geeridaa naxdinta lihi ay ku dhacday. Waxaan markaa halkan uga ducaynayaa, anoo beledkii barakaysnaa iyo xaramkii Maka ee xurmada badnaa jooga, sheekha waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna inuu ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay inuu u nuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wanaag iyo khayru sameeyey ajar iyo abaal Allaha ka siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda islaamka oo dhanna. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo dhammaanteenba. Run ahaantii dee waa geeri naxdin leh oo aad iyo aad u culus, laakiin wixii Ilaahay qadaree uu keenay waa xaq oo waynu u hoggaansannahay. Waxa maanta inala taaga ee inala gudboon waa inaynu sheekha u ducayno. Waxaan leeyahay markaa sheekha Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Meeshaa khayrka badan iyo xaramkii ayaan ducadaa iyo tacsiyadaa uga soo dirayaa. Kulligeenbana Ilaahay sabir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana qabrigiisa ha ka dhigo beerbeeraha jannada ka mid ah, jannat alfirdowsi alaclaa Allaha ku casuumo. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.